Oo waxaa jira keli haata ciidanka Somaliland oo keliya jira, ciidan kale ma jiro saacaddaa laga bilaabo. Ummadda Somaliland dal iyo dibadba waxaan u caddaynayaa saacadda aan joogno oo bisha Abril, bisha afraad ee sanadku ay tahay 27, oo aan joogno degmada Qoorlugud, waxaan ummadda Somaliland yar iyo weyn, mas-uul iyo qof mas-uul laga yahayba, suldaan iyo cid kastaba meel kastay joogaan, qolqoljoog iyo qurbajoog, anoo ku hadlayaa afka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay oon caddaynayaa oon si cad u sheegayaa mashruucii qaramaynta ciidamada madaniga ee Somaliland inuu maanta soo gebagaboobay oo aanu ku xidhnay oo ku soo dhammaaday degmada Qoorlugud. Saacaddaa laga bilaabo cid kasta oo qori baabuur sita wadata waxay ha ogaato inay dembi ku jirto. Jananku waa yag joogaa, ciidamada qalabka sida oo jananku hoggaaminayo waxaan fariintaan farayaa iyadoo amar madaxweyne ah, waxaan farayaa gaadiid kasta oo qori sida oo aan ahayn ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland waa in la qabtaa. Lama qaramaynaya isaga, waa lala wareegayaa uun. Ciddii waddaana waa dembiile, waxaana la geyn doonaa meesha ku habboon kiiskiisa in lagu qaado. Cid kasta waxaan leeyahay uguna nasteexaynayaa, waa dhammaadeen qaramaynta ciidamada madaniga. Cid wallayba ku talagal, qofkii si kastaba ha u dhacdee meel uun wax ku ama mid cusub keena ama kii horeba meel ku qarsadow, adigoo raalligaagaa iska keen, haddii kale burburi, yaana lagugu arkin. Haddii lagugu arkana dembiilaa tahay, waana lagaala wareegayaa. Ummadda Somaliland cid kasta oo mashruuca gobolladii aan soo marnay ee Sanaag iyo Saraar iyo halkan aanu joogno Buuhodlaa, waxaan u caddaynayaa cid kasta oo nagala qayb qaadatay waa u mahadnaqannaa, waxaana leenahay jasaakum Allah khayr. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, qabiil baan ka guurnay iyo qoloqolo, qaran baanu guurnay, in Ilaahay inoo taam yeelo. Waxaan kaloon sheegayaa madaxweynuhu mar iyo lababa wuxuu ku baaqay gogol nabadeed inay Somaliland taallo. Cid kasta oo deriskaana waxaan ugu baaqannaa waa nabad. Waxa nolol xukuntaa waa nabad. Col waxba ma keene, dhibaatuunbuu keenaa. Nabad baanu ku baaqannaa deriska meel kastoy joogaan, cid kastoo yihiin, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo inta joogtay ku noolaan jirtay ka maqanbaa gogoshii madaxweynuhu dhigay ee anaan fidiyey way taallaa. Dowladdu way u tahay inay halkaa ka sii qaado oo nabad lagu soo noqdo. Meel kastoo Somalilandana nabaddaasi gogoshaasi waa taallaa. Cid kastana waxaan ugu baaqannaa nabad, nabad, nabad baan leenahay. Waan soo gunaanadayaa, waxaan u caddaynayaa mar labaad ummadda Somaliland meel kastoy joogaan dal iyo dibadba, mashruucii qaramayntu wuxuu ku soo gabagaboobay degmada Qorlugud oo maanta Suldaan Xasan furihii baabuurtii ugu dambeeyey iyo gaadiidkii uu nagu wareejiyey.
Xildhibaanada federaalka Soomaaliya ayaa weli kacdoonkii wada iyo mooshinkii ka dhanka ah Sheekh Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa la sheegay 10 beri oo mutawaatir ah ama xidhiidh ah inaan baarlamaanka la furin, bisababna aan la sheegin saacaddan, laakiin baarlamaanku waxay leeyihiin guddoomiyuhu laba daran mid doorumu noqon doonaa inay xildhibaanadu intaas sii bataan, iyadooba laleeyahay hadda saacadii lasoo dhaafay 16 xildhibaan oo kale kusoo biirtay oo iyagana saxiixay, 100 iyo dhowr 16 xildhibaan ayaa la marayaa oo Aadan Madoobe mooshin ka wada. Waxayna leeyihin guddoomiya baarlamaanka fur si aan shaqadii waajibaad ku gudano. Asna wuxuu ka baqayaa in lagu yaaco, xal buu raadinayaa, madaxweynihii la shiraya ra-iisul wasaaraha wuxuu le baarlamaanka lahaad, laakiin baarlamaanka weli waxaad moodaa inay is adkeynayaan. Bal Gooni baan rabaa inaan wax ka weydiiyo. Gooniow, Aadan Madoobiya baarlamaankii iyo dowladda Soomaaliya iyo siyaasadda guud ee Soomaaliya bal ka warrama.
Horta Aadan Madoobe maalmihii lasoo dhaafo waa lagu kacsanaa. Sababta loogu kacsanyana wax kale maahana, waa ninkii xildhibaan Abiib ahaa oo xilka laga qaaday. Ninkaasi nin Soomaaliya usoo socda uma ekayn, nin xildhibaannimadiisa raba uma ekayn.
Nin maxaa la yidhaha kalfadhiga baarlamaanka ka maqnaa waayo dhowr bilood. Marka ma aaminsani in Aadan Madoobe qalad weyn oo meesha uu ku leeyahay, sababtoo ninkan dowladdii uu ka tirsanaana dacaayad iyo foodo ku bilaabay oo waxyaaba brobagana caalamka waxaa la warbixino siiyey, dowladda qaladaadkaas ku jirtaa, maxaa la dambiyadaasaa la geystaa, caalamkii dowladdu asaga ka tirsanaayo wuxuu tusinaya oo dacweynaya.
Dacweynaya.
Haddana qaladaas marka ninkaasoo kale in xilka laga qaado uu mudan yahay, sababtoo dowladdii wuxuu la daba taagan yahay mike. Qofka waa la iskhilaafi karaa, dowladda ka fikir duwanaan kartaa, xildhibaanaka dowladda ka fikir duwanaa joogo. Haddana wuxuu leeyahay Soomaaliya ma tegayo. Nin afkiisa ku dhaha Soomaaliya ma tegayo ee 5 bilood ka maqnaa, ee dowladda dacweynaya, ee warqado ka qoraya, ee UN-ka iyo qaramada warqado u gudbinaya, ninkaasi dee ma aha nin maxaa la yirahdaa inuu xil sii hayo sax maaha. Marka xildhibaanadu waxay ka cararayaan ninkaas haddii lacala sidaas sameeyey, maxaa la xilka laga tuuro, in ayagana beri kamaan xilka laga tuuri karo. Waxaa hadda maamul goboleed Lafta Gareen oo kale xildhibaanka uu fahmi waayo wuu siibaa, mid kaloo saaraa, asagaa bedelade. Xataa gudoomiye baarlamaan lama weydiiyo.
Ma xildhibaan u bedelaa jira?
Haa, ilaa lix xildhibaan oo bedelay Lafta Gareen hadda dhowrka bilood lasoo dhaafay. Lix xildhibaan ma bedel, sharci ma jiraba, sharciyaa jiro.
Sharciyeed muu leeyahay inuu bedeli karo?
Hadda Axmedow xildhibaan haddoo bedeli kara, yaa ka hor imaanaya? Horaa laga bedelaa. Maamul goboleed waa la kala adag yahay, sida federaalka kale laisku qaylinaya ma aha.
Hay. Waan gar.
Horaa lagaa siiba, habi mid kale la geenaa, juuqna ma dhigi karti.
Oo la dhihi meeshii aad.
Haa, or iska baxaa leena meelaad kasoo qayla, haddii kale meeshaada nabad ku joog. Marka xataa marka ninkan waxa lagu dhegan waxaa waye annaga mustaqbalkeena, haddii ninkan xildhibaanka oo baxo annagana beri waana la bixin karaa. Waa inaan ka hor tagnaa si aan naloo bixin, sharciyadda aan ka hor tagnaa waay.
Ha.
Ayagu way qarsan yihiin in ninkaa laba kulan hadduu ka maqan ama saddex kulan bilaa cudur daar la-aan in markaa xilka laga qaadi karo, way aaminsan yihiin.
Hay.
Laakiin waxay rabaan inay Adaamadow ku cadaadiyaan, ama inay ka lacag ka jafjaftaan, ama inay markaas asaga ku adkeeyaan oo yidhahdaan ninkan waa inaad deysaa. Marka qorshooyinkaasay wataan, laakiin weli ma suuragelin. Aadamadowna barashirka uu hayaa, meel ay wax ku dambeyn doonaan lama garanayo.
Ee dhanka AC maxaa u dambeeyey?
SSC Khaatumo iyo Somaliland weli waa soo fadhiyaan deegaanada Qorlugud. Waxaa lagu soo bandhigay ciidamaha Warjeclo dhowr kun ah oo markaasi dareeska laga bedelay. Ayagoo waxaa la arkaya u dhaaranaya SSC Khaatumo, dhahaya Dhulbaanta waan soo soconaa, dareeskana waan bedelinaynaa, maxaa baabuurtana waan soo buufsanaynaa, mar kalean idin soo soconaa, ogaada, oo hanjabaad soo diray la arkaya. Marka magaalada Ceynabahaadna waa kacdoon ka jiro oo cabsi weyn iyo kala orod ka jira maalmihii lasoo dhaafay oo howlo badan ay ka jireen. Maxaa la dhahaa ninkii maad Cabaashaana oog ciidamada si waxaa la yidhi 2 kilomitir u jiraan uu ka baxsaday, Ceynaba tagay, Ceynabana kacdona ku bilowda kasii tagay, hadda Burco ku sugan yahay layidhi. Xaalad jahwareera ka jirto oo markaas oog naftigeeda. Marka saanadii ugu tirada badan halkaas way taalaa, cabsina way jirtaa. SSC Khaatumna waxay rabaan inta 18-ka May la gaarinba inay nimankan hadday lacal isku dayaan dagaal yar inay soo qaadaan inay dhagta ka siiyaan. Marka xaalku ma sahlano. Ninka Muuse Biixaan wuxuu ku kacsan yahay odayga maxaa la yidhaha Ciro ahaa sida xilka looga tuuri lahaa. Waa aragtay nimanka jeegaanta kacdoonna ay bilaabeen. Habar Awl waxay leedahay hala tuuro Cabdiraxmaan Ciro, suuragal maahan, waxna looma meerin karo, annagaa madax ahaan jirnay Somaliland, annagaa asaasna, calanka annagaa keenay, waxyaaba fara badan. Marka howlo culus oo aada u fara badana ka jiro Somaliland gudaheeda, inay kala tegi doonto maamul goboleedya noqon doonto ayay u badan tahay shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.